Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba warbixinadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa subaxnimo saaxiib yaal Talaadaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 12-ka Julaay sanadka 2022. Idaacadeena saakeena qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo sheegay in dil uu ka badbaaday dilkaas uu soo abaabulay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Waa maxay sababta Farmaajo Cabdi Qeybdiid u beegsaday wakhtigaasi iyo sababtoo Cabdi Qeybdiid sharaxay loo soo weeraray iyo shirqoolka dilka sida loo soo maleegay iyo habku kaga badbaaday? Cabdi Qeybdiid oo arrimahani sharaxaya ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre waxaa loo gudbiyey macluumaad la xiriira dhacdooyinkii shaqaaqada ah ee shalay ka dhacay magaalada Boosaaso iyo soo istaagii lagu sameeyey magaaladaasi shalay inay tagto haweeneyda kusimaha ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xildhibaane Sacdiya oo shalay loo diiday magaalada Boosaaso. Xamse oo arrintani loo gudbiyey ra-iisul wasaare Xamse wuxuu ka yiri ayaan eegaynaa. Isla guddoomiye Sacdiye oo ayna ka hadashay soo istaagii shalay lagu sameeyey magaalada Boosaaso iyo waxay sharaxday sababta loogu diiday in magaaladaas ay tagto. Warbixin dheeraad ayaa idinkaga soo gudbin doonaa sababta ay u malaynayso in loogu diiday magaalada Boosaaso inay tagto. Sidoo kale xisbiga hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ina ka hadlay shaqaaqadii Boosaaso ka dhacday iyo sababta loo bartilmaameysaday kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Xildhibaane Sacdiya. Shaqaaqadaas oo noqotay mid si weyn u saameysa siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, dhammaan falcelin la yaab leh laga sameeyey xildhibaanada Puntland dowladda ku matalo ayna dhammaantoodba ka hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warbixinadana kale ee subaxnimo waxaa qaybka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrin lagu farxo wuxuu ku arkay dalkaas Eritrea. Madaxweynaha maanta soo gabagabeynaya safarkiisa Eritrea, isagoo sidoo kale booqday ciidamo qaas oo kuwa badda oo dowladda Eritrea u tababartay Soomaaliya. Dhammaan waxaa idiin soo gudbin doonaa kulamadii ugu dambeeyay dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha dalkaasi Eritrea, iyo kulamadaasoo maanta Talaada lasoo gabagabeyn doono. Madaxweynaha boorsooyinkiisa kasoo xirxiranaya Asmara iyo heshiisyadii dhacay Eritrea iyo Soomaaliya iyo xiriirka diblomaasiya cusub ay yeelan doonaan labada madaxweyne, waxyaabaha ay ku heshiiyeen iyo macluumaadka qarsoon arrintaasi ku geedaaman ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadani kuwo kale ay ku jiraan xaaladaha Somaliland oon si guud u eegi doono dhacdooyinka saaki Somaliland ka taagan iyo muranka doorashooyinka halkay ku dambeeyeen isfahamka dhexmaray xisbiyada mucaaradka iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi oo sheekooyin gaar ah idinkaga hayo. Qodobadani kuwo kale u diyaargarooba saaxiib yaal inaad daawataan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkan oo calaamadaasi guduudan ay kuu muuqato taabo, waxay naga saacidaysaa inaad ka mid noqoto saaxiibada malaayiinta ee nagu xiran ee sida maalinlaha u hela wararkeena joogtada halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal. Qaybta hoose ee commentiga ayaana aragtidiina aad nagu daabici kartaan ama nagu soo qori kartaan, halkaasoo anna aan mararka qaar daawadayaasheena aragtidooda aan akhrino, kuwada saliimka ahna aan u mahad celin. Sidoo kale daawadayaasheena qaarkood oo wax ka saxa qaladaadka mararka qaar ka dhaca sameynta wararkeena waan kaga mahad celinaynaa. Mar kale subax wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada. Mar kale aan ku bilaabo Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo sharaxaya inuu ka badbaaday dil lala rabay asaga in lagu qarijiyay, dilkaas ay soo abaabushay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa faahfaahin cusub ka bixiyey halka ay ku dambeysay natiijada baarista weerarkii lagu qaaday hoygiisa dabyaaqadii sanadkii 2017, kaas ay fuliyeen ciidamo ka mid ah kuwa dowladda, gaar ahaan ciidanka ay tababaraan Imaaraadka Carabta. Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo u waramayay Shabeelle TV ayaa shaaca ka qaaday in baaristii la sameeyey natiijadaasi lagu ogaaday in kiisaska ay ka dambeeyeen shakhsiyaad waaweyn oo dowladda Soomaaliya madax ka ahaa, sidaa darteedna ay keentay in baarista halkaasi looga haro, maadaama haddii baarista ay sii socoto madax waaweyn uu ku jiro Farmaajo oo go-aanka iyo amarka iska lahaa in asaga la weeraro lana dilo. Cidda soo weerartay waxay ahayd markiiba waan ogaanay, baarista ka hor ayaan ogaanay cidda amreysay, cidda maamuleysay ciidanka Imaaraadka ay tababareen, laakiin baarista ayaa la sameeyey waxaana caddaatay in amarkaas uu kasoo baxay madaxweyne Farmaajo uu rabay in aniga lasoo afjaro oo la dilo. Waqtigaasna waxa uu arkayay in dowladdiisan caqabad ku ahay, ayuu yidhi Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Senatarka ayaa sidoo kale sheegay in loo qorsheeyey dilka kadib asaga meydkiisa xitaa la qariyo. Senatarka ayaa sharxay habka loo rabay weerarkaasi. Wuxuu sheegay in weerarka markuu ruuxa in gurigiisa la weeraro kadibna asaga la dilo, meydkiisana la qariyo sida Ikraan Tahliil oo kale oo aan la arkin, maadaama doodiisa ay halkaasi ku dhammaato.
Oo waxa uu sheegay raggii xitaa gurigiisa soo weeraray inay wateen gaadiid ambalaas ah oo la rabay in asaga meedkiisa lagu qaado oo islamarkiina hore laga xabaalo si dood loo geliyo Cabdi Qeybdiid iyo halkuu ku dambeeyey, si lamida sida hadda kiiskii Ikraan Tahliil oo kale, ayuu yidhi Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Amarkaas ayuunu sheegay inuu lahaa Farmaajo. Ciidanka waxa ay sameeyeen hanjabaad, guriga ayay soo jebiyeen, waa inay kusoo dhaceen, waxaana islamarkiina aan aragnay ciidanka inay wateen ambalaas. Ambalaasta guriga ayay soo gashay. Waa maxay ujeedka ambalaasta ay usoo qaateen? Ambalaasta waxay ahayd dadka la dilo iyo weliba kuwa kale ee aniga aan ku jiro qoyskayga marka la dilo isla markiiba meydkooda la qaado, ambalaasta lagu qaado si aan loo arag ama cidna aysan u arag, oo isla markiiba loo aaso oo nolo qariyo, ayuu yidhi Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, isagoo su-aal ka keenay ciidan howlgal loo soo diray misena ambalas la socota, taas oo ay sheegeen inuu ahaa shakiga ugu weyn asaga in la dilo deetar meydkiisa la qariyo xitaa aysan arkin beeshuu kasoo jeeday iyo qoyskiisaba. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyay, aniga markii hore waa la weydiiyey, waa markii hore ee waxaa jira hadallo xanafa oo aan ka helayay madaxtooyada Soomaaliya, laakiin wax weyn uma arki karin, ayuu yidhi. Laakiin markii dambe ayaan dareemay inuu jiro culeys, mana aqaan sababta ay ii maageen dowladdii Farmaajo. Waxuu kaloo soo hadal qaaday askartii loo xiray falkaasi oo gaaraya ilaa iyo 40 askari, isla markaana ay ku jiraan saraakiishii hogaaminaysa weerarkaasi, balse wuxuu hoosta ka xariiqay in dhammaantoodba ay ahaayeen khiyaano oo hab farsamaa loo sii daayey oo aysan jirinba dad la xirxiray oo ay ahayd markii horeba wax iska milaawaal ah oo lagu dejinaya aniga iyo qoyskayga, ayuu yidhi Master Cabdi Qeybdiid. Xukunka markaasi wuxuu ahaa 40kaasi nin in kiiskaas fuliyaan la rabay in aniga iyo qoyskayga lagu dejiyo, laakiin maba la xirinba, waa lasii daayay, ayuu yidhi Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Ugu dambeyn wuxuu shaaca ka qaaday markii uu soo dhammaaday baarista iskudaygii asaga la rabay in lagu qaarijiyo si baarlamaanka looga saaro, ayaa sheegay inay caddaatay in amarkaas uu lahaa Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii wakhtigaasi Xasan Cali Kheyre, balse wuxuu sheegay in is-horstaagii lagu sameeyey guddoomiye Maxamed Mursal, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaga ka horreeyey iyo dhacdooyinkii kale ka dambeeyey ay tilmaam cad u tahay in Farmaajihii kooxdooda ay rabeen in dalka hanjabaad, xoog iyo weliba sidoo kale awood inay ku qabsadaan, laakiin taasina ma dhicin, ayuu yidhi. Waxaa yidhi iskuday dil oo aan ka badbaaday. Waa hagaag, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid warbixintiisa aynu kaga gudbina. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa loo gudbiyey macluumaad la xiriira shaqaaqooyinkii ka dhacay Boosaaso iyo is-hortaagii lagu sameeyey kusimaha madaxweynaha oo shalay rabteen magaaladaas ay tagto. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala maamul goboleedka Galmudug ayaa xalay kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyagoo kala hadlay dhacdadii maanta ka dhacday Boosaaso. Kulankan ayaa ahaa mid saxaafadda dabajoogkeeda, waxaana diiradda lagu saaray dagaalkii shalay ka dhacay Boosaaso iyo is-hortaagii lagu sameeyey xildhibaan Sacdiya Yaasiin oo gargaar u waday magaalada ay kasoo jeeday Boosaaso, balse diyaaradda ay saarneeday hawada laga celiyey loona diiday in xitaa magaalada ay ka degto. Xildhibaanada la kulmay Xamse ayaa ka dalbaday sida ugu dhaqsiyaha badan dacwad lagu soo ogo maamulka Puntland oo la maxkamadeeyo hogaamiyaha maamulka, sababta dadka masaakiinta u hor istaagayo in la caawiyo. Wuxuuna sheegay in sidoo kale jiraan dhaawacyo ka dhashay dhimasho askartii ku dagaalantay gudaha Boosaaso oo xildhibaanadu ay dalbadeen kuwooda xaaladooda culus Muqdisho loo soo qaado. Sidoo kale waxa ay xiriir qadka telefoonka lala sameeyey madaxweynaha Puntland, waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Garowe ku sugan, kaasoo lagu baaqay in xaaladda uu qaboojiyo maadaama hogaamiyaha Puntland uu ka maqan yahay Garowe uuna ku sugay Imaaraadka. Xubnaha baarlamaanka ku matala Puntland ayaa sidoo kale ku baaqay in wixii dhacay laga xumaayay in haatan la rabo in xiriirka dowladda iyo maamulka Puntland la hagaajiyo. Xaaladda Boosaaso ayaa kacsaneed, waxaana la dareemayay dagaal qaatay ilaa iyo 20 daqiiqa, waxaana ku dhintay ugu yaraan 15 qof. Puntland ayaa mas-uuliyiinteeda wixii dhacay dusha ugu tuuray wafdiga ka socday dowladda federaalka, kuwaas ay ku eedeen inaysan kusoo wargelin xukuumadda Garowe. Marwo Sacdiyo oo kusimaha madaxweynaha ayaa la sheegay inay qaadatay go-aan keligeed ah oo aysan kusoo wargelin xitaa xubnihii kale ee joogay magaaladaasi. Dhinaca kale, xisbiga Sheekh Shariif oo hogaaminaya si weyn kaga carooday dhacdadii shaqaaqada ahayd ee ka dhacda halkaasi. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu cambaareeyey falkii dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhacay garoonka diyaaradaha Boosaaso, wuxuuna xisbiga ka tacsi tiiraalihii u diray dhammaanba dadkii shaqaaqadaasi waxyeela kasoo gaartay. Xisbigan wuxuu sheegay inuu ah qorsho dil ah oo lala rabay kusmaha madaxweynaha, laakiin ay ka badbaaday sida xisbigu ay sheegeen.
Xildhibaanadii qodheeda loo diiday Sacdiye ayaa ina dhacdadani ka hadashay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiye Yaasiin Samatar, ayaa ina shalay loo diiday inay tagto magaaladaas. Waxay faahfaahin ka bixisay wixii dhacay. Gudoomiye Sacdiye ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta Puntland ay ka warqabeen diyaaradda inay siday mucaawino ay rabtay inay tagto magaalada Boosaaso, balse laga hor istaagay islamarkaana si ku talagala loo diiday. Xildhibaan Sacdiye oo VOA-da u warantay ayaa sheegtay inay la xiriirtay gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdirasaaq Cali Saciid Shantoy, iyo weliba xubno kamid a maamulka, ayna u sheegtay in diyaarad ay soo wado ayna saariyiin mucaawino la rabo dadka in la gaarsiiyo. Gudoomiyaha gobolka Bari asaga waa uu aqbalay waqtigaasi, mucaawinadun waa ogaa, ayay tiri, mana garan karno sababta noola weeraray. Waxaa kaloo xildhibaan Sacdiye ay sheegtay in intaa kadib ay diyaaradii ka degtay magaalada ay rabtay inay ka degto uu bixiyey amar madaxweynaha Puntland ah inaysan soo degin diyaaraddaasi oo la baajiyo, waana sababta keentay, ayay tiri, isku dhaca iyo shaqaaqooyinka. Xildhibaan Sacdiye ayaa sidoo kale oo ah kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka war heshay in diyaaradda oo markii hore la rabay in lasoo dejiyo, laakiin hawada telefoon loogu soo diray loona sheegay duuliyihii diyaaradda waday inuusan kasoo degi karin garoonka diyaaradaha Boosaaso, taasoo ay la yaabtay sababta go-aankaasi loo qaatay. Sidoo kale Sacdiye waxay sheegtay in ay horey ula xiriirtay odayaasha dhaqanka deegaanka si mucaawinada ugula wareegaan oo dadka loo qeybiyo, waxayna sheegtay in mucaawinadan ay u waday Boosaaso ina loogu talagalay 10,000 oo qoys oo ah kuwa ay saameeyeen xaaladda abaaraha ah ee nafaqadarrada ka jirta gobolka. Sacdiye waxay intaasi ku dartay in mucaawinada ay geysay magaalada Garowe oo ay si tartiiba loo kala qaybsaday oo saddex goobood loo wareejiyey, tanna waxayd mucaawinadii labaad ay Boosaaso u rabtay. Iska horimaadkii ka dhacay garoonka diyaaradaha Boosaaso waxaa ku dhintay 16 qof sida la xaqiijiyey dhinacyada kala duwan. Diyaaradda saddex xildhibaana Sacdiye iyo mucaawinadeeda ayaa shalay galab si nabadgelya dib ugu soo noqotay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta Puntland ayaana iska fogeeyey in ayagu ay lahaayeen go-aankaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrin lagu farxo ayuu kusoo arkay dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha ayaana maanta soo gabagabeyn doona safarkuu ku jooga dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh oo kormeer ku tegay xeryaha ay ku tababaraan ciidanka Soomaaliya ee dalkaasi Eritrea. Ciidanka Soomaaliya loo tababaraya ayaa kuwa gaarka ah qeybtooda badda loogu talagalay, iyaga oo weliba sidoo kale Afwerki Madaxweyne Xasan ay kormeer ku tageen xeebta Eritrea, halkaasi si wadajir ah ciidamadu ay dhoolatus cajiiba ku sameeyeen. Wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Eritrea ayaa Twitterkiisa ku faafiyey sawirada kormeerka madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki oo si wadajira kormeer u sameynaya. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey in ciidanka badda Soomaaliya loo tababaray, islamarkaana dhoolatus dhanka badda ah ay soo bandhigeen iyo wixii barteenba oo madaxweynuhu aada ugu rayaaqay. Ciidanka badda ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo aan saas u badnayn, waana laba guuto oo lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa 200 oo ka mid a ciidankaasi, kuwaasoo la sheegay in la siiyey ilaa lix doomood oo nooca dheereeya ah oo ay soo qaadan doonaan, kuwaas ay ku howlgeli doonaan. Ciidanka loo tababaray dowladda Soomaaliya ayaa hadda wadarta guud lagu qiyaasay, sida saraakiil ku dhadhow madaxtooyada ay noo xaqiijiyeen, 7,000 oo askar oo shan ka mid a yihiin military, halka 2,000 ka mid a ay isku jiraan nabad sugid iyo ciidanka badda oo dowladda Soomaaliya loo tababaray. Waxayna wararku sheegaan in ciidankaas la keeni doono dabayaaqada bisha Agosto ay imaan doonaan, waxaana la sheegay in mushaarkooda ay bixin doonto dowladda Qatar oo askarigiiba la siin doono $300 oo mushaar ahaan u qaadan doono, sidaan macluumaadka ka helnay. Laakiin hadda dhibaatada ugu weyn ee taagan ayaa ah bixinta lacagta dowladda Eritrea ay kusoo dallacday muddada tababarka uu socday, lacagahaasoo la sheegay in markii hore lagu ballamay dowladda Qatar ay bixiso, laakiin aysan bixin. Lacagahaas ayaana gaaraya 50 milyan oo dowladda Eritrea ay soo dallacatay. Madaxweyne Xasan ayaana la sheegay maanta Talaadaha inuu soo gabagabeyn doono safarkuu ku joogay Eritrea, kadibna Muqdisho dib ugu soo noqon doono, asagoo la kulmi doono safiirka dowladda Qatar ee Muqdisho, uuna kala hadli doono sababta Qatar heshiiska ugu baxday mashruuca dhaqaalahaasi iyo goorta dowladda Qatar ee dhaqaalahaasi bixinaysa si ciidankani loo soo qaado. Shaqada ugu horeysa ciidankaas ayaana la sheegay inay tahay inay isku furaan wadada xidhiirisa Muqdisho iyo Baydhabo oo qaati looga taagan yahay Al-Shabaab. Sidoo kale ciidankaas qaybo ka mid ah ayaa u jihaysan doona gobolka Jubbada Dhexe Oo maleeshiyada Al-Shabaab ay buuxaan, waana qorshaha la dejiyey oo la rabo ciidamadan inay ku howlgalaan. Maanta oo Talaadaha ayuuna qorsho yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu soo gabagabeeyey safarkiisa, safar 4 maalmood qaatay uu ku joogay Eritrea, uuna la kulmay hogaamiyaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, ayna ka wada hadleen waxyaabo badan, iyadoo lasoo sheegay xitaa wadahadaladii dhacay ay qayb ka hayeen dib u soo celinta xiriirka saaxiibtinimo ee dalalka Eritrea ee Soomaaliya, oo la rabo in mar kale dib loo soo celiyo oo noqdo xiriir si weyn markan ay Soomaaliya u daneynayso. Madaxweyne Xasan safarkiisa Eritrean waxaa lagu qeexay inuu yahay safarkii ugu horreeyey ee uu ku tago tan iyo markii Soomaaliya madaxweynuhu ka noqday, waana madaxweynihii labaad oo Eritrea taga tan iyo 60kii markii Soomaaliya xornimada ay qaadatay. Subax wanaagsan, warbixinadeeni ayaan halkan kusoo koobaynaa, daawadayaal.